Muctaqadkaaga iyo diintaada difaacato, markaad adigu soo bandhigto Nebi Moxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad adba xishoonayso, isleeday talow nebigii miyaa dee ma doodi karaysid, maxaad tidhaahdaa? Haddaan adba nebigaagii garanaynin, dee ma difaaci karaysid. Waa marka labaad, haddaanu adiga qalbigaaga ku weynayn, dee dadka kale wuu weynaa kama dhaadhicin karaysid. Hadduu adiga qalbigaaga ku weyn yahay gaalkan yare dhafoorrada xiirtay oo aad dhafoorrada ka daba xiiranayso, oo gaalka surwaalka dabada dilaaciya, waa qalbigaaga ku weyn yahay, adna surwaalka dabada dilaacinayso. Laakiin haddaad cumaamad ama koofiyad xidhato, nebi nebi armaad u ekaataa baad sileeda, yaan dadku ku garanin. Socankaa maaha, yaan dadku ku garanine koofiyad yaa. Idan hadduu agtaada ku weynaan waayo adigu waxaad rumaysnayd, adigu diinkaagii iyo waxaad rumaysnayd hadduu agtaada ku weynaan waayo, dadka kale agtooda Nebi Maxamed ha ku weynaado suurtagal maaha. Markaynu innagu Nebi Maxamed weynayno calayhi salaatu.